Oo ka timid dalka Sweden ayaa maanta la gaarsiiyey hooyo Muumina oo ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Hooyadani oo haysata laba wiil oo xagga dhimirka wax ka qaba, islamarkaasina u baahan in lasoo caawiyo. Waxaana deeqdani wakiil ka ahaa Khadiijo Muuse Cali oo ka mid ah qurbajoogta dalka Sweden. Waxaana isla maanta deeqdaasi la guddoonsiiyey hooyo Muumina oo ah hooyada iyadu haysata labada wiil ee xagga dhimirka wax ka qaba. Waxaana deeqdani guddoonsiiyey Suldaan Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal.
Maanta waxaa tahay bisha ay tahay bishii 12aad 4teedii, sanadkuna 2016kii uu yahay. Waxaan mahadnaq u celinaynaa ballaadhan Khadiijo Muuse Cali iyo hablada wakiil ka tahay oo dadkaa gacantan ku hayo ee xagga dhimirka waxay uga dhaman yihiin. Waa laba wiil iyo hooyadoodna waa taag joogta ee xagga dhimirka waxay uga dhaman yihiin, u soo dirtay lacag dhan $500. Ilaahay mahaddii, dadkaasi walaal ma leh. Ilaahay wax ka og sokeeya oy leeyihiin ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ba walaal. Waxa maanta aabbo iyo hooyo iyo walaalbow ah Khadiijo Muuse Cali iyo intaa wakiil ka tahay iyaa u ah. Halkay ka soo bixiyeen lacagtaana Ilaahay boqolkii wax khayr qaba oo barakaysan Ilaahay ugu bedelo. Xagga Ilahina waxbay ka helayaan insha Allah. Taasaan muxuu ugu mahadnaqaynaa ummadda kale ee Soomaaliyeed iyo dibadaha joogtana. Waxaan sheegaynaa dadkaasi inay dad qole ahayn oo inay cid lahayn oo Ilaahay wax ka sugayn lahayn. Dadkaa maanta wuxuu soo diray yaa walaal oo u hooye ah oo muxuu ina adeer ah iyo xagga Ilahina waxbay ka helayaan. Waxaan leenahay ummadda kalena inay ku soo daydaan oo waa raggaa gacanteeda arkaysaane muxuu ahay Ilaahay dartii loo soo caawiyo. Roobkii baa da'aya, dhaxan baa jirta, meelay galaan ma hayso. Waa daardaa bannaan bay dhexdooda joogaan, hooy ma laha. Hooyadu waa taa way bogtaa, imay dhakhtar ka soo baxday. Xataa dhakhtarka waxayda ku gasho waxa usoo dirtay Khadiijo Muuse Cali yaa usoo dirtay, iyadu waxba may haysan. Taa qudheedu maxaa waxaa ka tegay, maxaa waa macaawino kale isku taray ka mid tahay. Maba gashay dhakhtar haddii intaa heli lahayn. Waxaanu mar labaad u mahadnaqaynaa Khadiijo Muuse Cali iyo gabdhaha ku soo dayday ee muxuu ahay wakiil ka tahay ee u soo diray lacagtaa 500.
Sidoo kale waxaa iyaduna ka mahad celisay deeqdani hooye Muumina oo ah hooyada dhashay labada wiil ee xagga dhimirka wax ka qaba.
Waxay uga mahadnaqayaa Khadiijo Muuse iyo intii la xulufehay ka wakiil tahay, intii ay soo dirtay iyo inta iyo iyadaba mahad baan u naqayaa. Ilaahay ha ka ajir siiyo iyagana, ajir Allaha ka siiyo. Nimankaa cawlcawlan ee sidaasa ee buka een tol lahayn een qareelayn ee cidla joogga ah baan ag joogaan haystaa. Iyadaan ugu mahadnaqayaa intii la xulufay ka wakiilta. Yaa Ilaahay intaana ha ka ajar siiyo, inta kale ee iyada iyo intii ku dhowee kale ee wax la qabanaysaba Allaha ka mahad siiyo. Ummaddu sa hay soo caawido, ummaddu hay soo caawido, iyada iyo wixii kale ka wakiil tahayba Alla ii diraba hay soo caawiyaan. Makaan ma hayo, meel ma haysto, cidliya Ilaahay hortii baan taagana. Awlaadaba Allah inii barakeeyo, Allah inii barakeeyo, anna Allah iga kiin ajir siiyo. Masaakiinad soo ajarsateen baan ahay.
Si kastaba ha ahaatee, hooye Muumina ayaa ah hooyo u baahan in la garab istaago, islamarkaasina lagala shaqeeyo sidii loogu dhisi lahaa guri ay kaga gabadaan qabowga badan ee ka dhacaya Boorama. Waxaana xusid mudan in labada wiil ee xanuunsanaya ay wakhtigani u baahan yihiin daryeel loo fidiyo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakada caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.